So we believe Jesus is the messenger of God.
So there's no Jesus.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan. Waxaan idin hayaa qiso cajiiba, gabar ajnabi ah oo tagtay dal Carbeeda, macnaha gabar aanba aqoon diinta Islaamka oo tagtay dal Carbeeda, kadibna masjid iska dhex gashay. Waxyaabihii ay sameysay iyo sidoo kale xaaladihii ay halkaasi kula kulantay ayaan kuusoo gebi doonaa. Intaan guda gelin, waxaan kaa codsanaya inaad ka mid noqoto saaxiibada kanaalkan ku xiran, muuqaalka noo like garee, fikirkaaga ka dhiibo, saaxiibadan la wadaag. Adaa u mahadsan tahay. Qisada inaan gudagalaynaa.
You will not believe it. A foreign woman entered a mosque and did something for
Ma rumaysan doontida, haweeney ajnabi ah ayaa gashay masjid, waxayna samaysay fal mamnuuc ah, weliba dadka hortooda, iyagoo markaasi cibaadaysanaya. Sheekadaynu waxay ka bilaabanaysaa bartamaha magaalo Carbeed oo degan, meel codka aadaanka mar walba uu ka yeero, wadooyinkuna ay buuxaan iimaan iyo dhaqan. Qofka ugu weyn sheekadu waa haweeney ajnabi ah oo la yidhaahdo Emily, oo ah safaryahanad reer Yurub ah oo caan ku ah kalsooni, madax banaani iyo xiiso. Waxay booqatay dalal badan oo Yurub ah iyo weliba daafaha kale ee dunida. Dhaqan iyo diimo kala duwan ayay soo aragtay, balse weligeeda si dhab ah umaysan baran Islaamka. Emily dabeecad ahaanna waa qof jecel tacaburka. Haddaba baraheeda bulshada ayay ka buuxisaa sawiro, markaas waa sawiro safaradeeda ah, xeebo, buuro, macbudyo, xaflado. Waxayna jecleeda inay la wadaagto waaya aragnimadeeda dadka markaas soo raaca. Maalin ayay ku biirtay bulsho caalami ah oo socdaalayaal ah. Halkaas ayayna kula kulantay haweeney Carbeed oo la yidhaahdo Leyla. Si dhaqso ah ayay saaxiibo u noqdeen. Leyla waxay ahayd qof diiran, edab leh, maskax furanna, waxayna la wadaagi jirtay sawiro magaaladeeda ah oo ku aadan lamadegaanka, si lamid ah dhismayaal casri ah, masjido iyo weliba goobo kale oo ifaya oo qurux badanna. Sawiradaasina waxay ahaayeen kuwo markaas soo jeeday gabadhii cadaanka aheed ee Emily markaa lagu magacaabo. Haddaba ma fahmi karin sida diintan ay u noqon karto wax si qoto dheera ugu dhex milma nolosheeda maalmeedka. Mar ay Leylo u qortay waxay tidhi: "Iimaankeenu kuma koobna masjid oo keliya, Emily." Haddaba waxaa lagu yidhi: "Waxay ku jiraan qalbiyadeenna, guryaheenna, shaqadeenna, hadalkeenna iyo xitaa qofnimadeenna." Eradaasi Emily aday uga heshay. Haddaba bilo kadibna Emily waxay go'aansatay in ay booqato wadanka ay kasoo jeeda Leyla, iyadoo markaasi xiise darteed u qabtaa in ay markaasi soo booqato meelo kala duwan. Markii ay diyaaraddii degtay oo garoonkii diyaaradaha la gaaray, waxayba la yaabtay sida markaasi dalkan uu u dhisan yahay, jawiga degan, wadooyinka nadiifka ah. Meel kastana waxay ku arkaysaa ixtiraam, rag indhahoodii hoos markaasi fiirinaya oo aan dumarkaba dan iyo muraad ka lahayna, dumar sidoo kale si xishood u labisana, dadne si edable markaas u wada dhoola cadeynaya. Adiga si guuda waxay ahayd meel cajiib ah, sida ay markaasi ku aragtay dalalkii kale ka duwan. Haddaba waxay markaasi Leylo weydiisay arrinkaasi oo ku aadanna: "War maxay tahay dalkani iyo quruxdani iyo degnaantan?" Leylo ayaa si tartiiba u qosashay, waxayna ku jawaabtay: "Hawadan waa xuska Alle. Dadka dalkan jooga oo dhan habeen iyo maalin Alla iyo xusaan." Haddaba maalmihii xigay Leyla ayaa noqotay hagaha Emily, waxayna markaa booqdeen madxafyo, si lamida xeebo, suuqyo. Emiliana waxay markaasi iibsatay dhardhaqameeda, waxayna tijaabisay cunno Carbeeda. Laakiinna waxa ugu yaabka badnaa waxay ahayd sida ay dadku wax walba u joojin jireen markay ay aadaanka markaa maqlaan amaba aadaanka uu bilowdo. Ganacsatadu waxay markaasi xiri jireen dukaamada ayaa la leeyahay. Qofka qisadan ka sheekeynaya, inkastoo dalka uu qariyey, macnaha dalka qisadan ee ka dhacday waa uu qariyey, sabab markaa la xiriirta ficilka haweeneydan ay sameysay. Marka wuxuu leeyahay ganacsatadu waxay xiri jireen dukaamada, darawaladu baabuurta ayay joojin jireen, qoysaskuna waxay markaasi u dhaqaaqi jireen masaajida. Codka aadaanka ayaana hawada meel walba iska qabsan jiray. Maalin qorax dhaca, Emilia waxay maqashay aadaanka salaada maqriba. Way istaagtay, balakoonkii ayaa eegtay magaalada. Codka mu'aadinka ayaa meel walba markaa ka yeeraya. "Muxuu leeyahay?" ayay tiri. Leyla ayaa si tartiiba ugu tiri: "Wuxuu leeyahay u kaalaya salaada, u kaalaya guusha." Emilia indhaheeda waxaa markaasi ka soo haraya daqiiqad markaasi ay aada ula fajaxdo wax walba. Ereydaasi qalbigeeda ayay taabteen, laakiin weli kibir iyo si lamida shaki ayaa qalbigeeda ku jiray. "Wuu qurux badan yahay," ayay tiri, "codkaasi, laakiin sidee qof u tukan karaa shan jeer maalintii oo dhan? Miyaanu daaleynin?" Leyla waa ay dhoola caddeysay, waxay ku tiri: "Adigu ma ka daashaa inaad neefsato waqti walba?"
Emilia way yaabta, waxayna ku jawaabtay, "Maya." Leyla ayaa tiri, "Haddaba sidee ayaan ugu daali karnaa la xiriirka Allihii adiga iyo anigana siiyey neeftan aan mar walba markaasi bixinayno?" Subaxdii xigtani, iyadoo Leylo shaqo markaasi ku maqan tahay, Emilia waxay go'aansatay in keligeed ay sahmiso magaalada qadiimiga ah. Wadooyinkii ciriiriga ayay aragtay, derbiyo dhagaxyaan ayay sidoo kale soo fiirisay, si lamid ah ila biyoodyo iyo dukaamo yaryar oo timir iyo sidoo kale cadar lagu iibinayay soo aragtay. Markaas ayay gees u leexatay, waxaaba ka hor yimid masjid aada u weyn oo minaarado dhaadheer leh, farshaxan qurux badan ah iyo weliba barxadda marmar ah oo qoraxdu ay ka ifayso, iyadoo ka yaabtay qaabka masjidka u naqshadaysan yahay iyo sida dadka isugu diyaarinayaan. Albaabku waa uu furan yahay, waxayna aragtay boqolaal qof oo cibaadeysanaya oo safaf toosan ku jira. Xilligaasina waxay ku aadineen salaada duhura. Rag dhar cad xiran oo gooni u dukanaya, dumar cabaadayaal waa cabaayad qurux badan wata oo iyaguna markaasi gooni salaadooda u tukanaya. Dhaqdhaqaaqyadooda ayay fiirisay, waxay ahaayeen kuwo isku mid ah, isku istaag ah, isku rukuuc ah, isku sujuud ah. Way la yaabtay, waxay tiri, "Sidee ayay dhammaantood iskugu waafaqi karaan sidaani?" Waxay u ekaayeen, ayay leedahay, in naftooda isku wada xiran tahay. Macnaha waxay ka yaabtay qaabka halkama sujuudda iyo rukuuc, wax walba ayay ka yaabtay. Marka waxay leedahay, salaaddii markay dhammaatay waxay aragtay dadkii oo issalaamaya, wejiyadoodii waxay ahaayeen kuwa markaasi deganna oo farxad markaa uu ka buuxdo. Iyadu way aamusneed, waa ay daawatay iyadoo aan ogeyn in daqiiqadaasi nolosheeda bedelmi doonto. Fiidkii waxay u sheegtay Leyla wixii aragtay. "Xitaa kor imaysan eegin," ayay tiri. "Waxay u dhowaa albaabka, hal ninna ima soo eegin. Taasi ma saxba?" Leyla madaxii ayay ruxday. Marka muslimku dukanayo, dunidu kama fikiraan, qof walba wuxuu markaasi taagan yahay Allo hortiisa. Emily way ay qosashay. "Taasi suurtagal maaha," ayay tiri. Leyla ayaa ku tiri, "Ha isku tijaabin, waa meel barakaysan." Laakiin xiisaha Emilia wuxuu isu bedelay kibir. Habeenkaasi hurdo maysan helin, maskaxdeedana waxaa kusoo noqonayay wejiyada degan iyo qiirada Qur-aanka. Waxay moodeysay in la iska indhatirayo, in iyadu la iska indhatirayo. Sidaasi ayay markaa ku fikirtay. Ugu dambeyna waxay tiri, "Aan aragno waxa ay diiradoodu saaraan iyo siday markaasi qofaan u xoogan yihiin." Maalintii xigtay ayay xiratay dhar midabyo dhalaalaya, cadar ayay isku buufisay, timihiina waa furtay si buuxdo, waxayna sugaysay keliya aadaanka. Markii ay maqashay aadaankani, waxay u dhaqaaqday masjidka. Wadnaheedu si xoog leh ayuu u garaacmayay, waxayna markaasi iska bixisay kabaha sidii dadka kale, waxayna markaa gashay gudaha. Safkii ayay istaagtay, imaamkuna wuxuu markaa ku dhawaaqayay waajibkiisii ayuu markaa gudanayay. Emilia si tartiib ah ayay usoo dhawaatay, cidna uma jeesan. Markii ay rukuucinayeen waayo qufacday, wax falcelinna lama kulmin. Waxay si ulakaca u turtay boorsadeedii weyne, cidna uma jeesan. Markaas ayay dareentay in ay wax isbedeleen. Waa markii ugu horeysay nolosheeda waxay dareentay inay tahay qof aan jirin oo aanba la qiimeyneynin. Markii ay salaada dhammaatay, imaamkii ayaa arkay. "Gabadheeda, kaale," ayuu ku yidhi si naxariis leh. Kadibna Ingiriis ayuu ula hadlay, wuxuuna yidhi, "Nabadgelyo korkaaga ha ahaatee, ma fiican tahay?" Iyadu waayo ilmeyse, waxay tiri, "Ma aqaan xaaladeeda. Waxaan u imid inaan arko wixii dhici lahaa. Waxaan moodayay inaan muslimiinta salaada ku jiro aan mashquulin karaya. Saaxiibtay ayaana sidaas ku iri, iyadana ha tijaabin ayay igu tiri, laakiin go-aankaas aniga ayaa soo qaata," ayay leedahay Emily. Imaamkii waa uu dhoola cadeeyey, wuxuuna ku yidhi, "Haddaba ma ku guulaysatay?" Waxay tiri, "Maya, xitaa ima ay arkin, qofna ima soo fiirin, xataa wax yar oo dareen ah la iima muujin." Imaamkii wuxuu ku yidhi, "Haddaba taasi waa awoodda salaada." Haddaba waxay tiri, "Ma rumaysani Ilaahiina." Imaamkiina muu gelin doodheer, wuxuu ku yidhi, "Ogow in xuska Alle ay qalbiyadu ku helaan degnaan." Ereydaasina waxay ku dhaceen qalbiyadeeda, taasina waxay markaasi ku dareentay nabad. Leyla ayaa timida, imaamkiina wuxuu markaa u sharxay micnaha iimaanka, naxariista Alle iyo qalbiga markaas u hamuun qabo Alle. Emilia way ooday, waxay tiri, "Ma dukan karaa sida iyaga oo kale?" Imaamkii ayay weydiisay. "Haa," ayuu yidhi. Waxaa la baray weyse qaadkii iyo salaatii. Haddaba waxay xiratay masar ay siisay Liila, waxayna ku noqotay hoolkii salaada, waxayna kor markaa u qaaday gacmaheeda iyadoo leh "Allahu akbar." Markii ay sujuudatayna waxay dareentay nabad iyo ishoosaysi aan weligeed hore u araga. Maalmo kadibna waxay mar walba kusoo laaban jirtay masjidka. Ugu dambeyna waxay tiri, "Waxaan diyaar u ahay inaan qiro In Allah mooyaane alla kale uusan jirin, Nabi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee rasuulkiisa uu yahay. Waxay ku dhawaaqday ereyada qiimaha badan ee shahaadada. Magacii Emeliana waxaa loo bixiyey Aamina. Magacii Emelia waxaa loo bixiyey Aamina. Masjidkii ay ku soo gashay si ay u jeesjeesto ayaa noqday hoygeeda. Dadku waxay yidhaahdeen waa hanuun Alleh. Waxay timid si Islaamka ay u tijaabiso, balse Islaamka ayaa nafteeda tijaabiyey oo ku soo celiyey gurigeedii, wadadeedii saxda aheeda iyo diinteedii xaqa aheyd, oo qof walba bini aadana markaasi loogu baahan yahay in diintan uu ku dhegnaado, uu qaato, uu fahmo. Adaa mahadsantihi saaxiibayaal, waan kaga mahad celinayaa. Haddaba qisadani dalkay ka dhacday iyo magaaladaba waa la qariyey, laakiin waxaa la sheegay oo keliya magacyada, sabab markaasi la xiriirta in dal Islaama gabar ay tagto, ya gabar cadaana oo reer galbeedka ay tagto, timaheedu qaaban, masjidkii ay gasho, in dadka markaasi micnaha dal dhan oo Islaam oo dowlad lehoo dhaqankii Islaamka in falkaasi ay sameyso ayaa in magaca dalkaasi lala wadaago awgeed ayaa la diiday baa lagu leeyahay warbixintan. Laakiin muhiimaddu waxay ahayd in gabadhan ay u timida in ay masjidka ku jeejeesto, laakiin qalbigeeda iyo hanuunkeeda ugu dambeyn diinta Islaamka markaasi ku hagay. Aad mahadsantihi saaxiibayaal. Haddaa intaan nala soo gaarteen, Ilaahay ajra idinka siiyo. Kanaalkan subscribe-ka noo saar, muuqaalkan noo laagalaya, saaxiibadiina la wadaag, fikirkiina ka dhiibta. Aad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.